Qiimaynta warbixinta waxqabadka degmooyinka gobolka Erer ee 2015-ka tirsiga dalka ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq. Qiimayntan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa qodobo ay ka mid yihiin amniga, shaqo abuurka, dakhliga, dalag iyo daryeel iyo barnaamijka dhaqoo dheefso. Guddoomiyaha gobolka Erer, Mudane Axmed Cali Xuseen, oo qiimayntan furay ayaa sheegay in loo baahan yahay in si cadcadaan leh loo soo jeediyo waxqabadkii sanadkan.
Maanta waxaa inoo furmaya qiimayntii waxqabadka 2015-ka oo aan ku qabanayna caasimadda gobolka, degmada Fiiq, taasoo ay kasoo qaybgaleen dhammaan degmooyinka gobolka Erer. Qiimeyntaas, haddii laa yidhahdo, oo socon doonta beryahan soo socda, waxaynu xoogga saari doonaa, haddii laa yidhahdo, sidii caadada ahayd qodobada ugu muhiimsan ee u baahan inaynu xoogga saarro, oo kow ay ka tahay nabadgelyada. Qodobka nabadgelyada waa shayga koowaad aynu xoogga saari doonaa, haddii laa yidhaahdo, oon rabno qiimeynta in si fiican la isula falanqeeyo, hadday tahay dhanka xuduudaha aynu la leenahay deegaanka Oromiya iyo haddii ay tahay dhanka dhexdeennaba, sida maxaa ahayd dhulka iyo xoolaha iyo soo gurguurka iyo deegaameynta cusub iyo wax la halmaala iyo seerayaasha. Laba, haddii laa yidhahdo, waxaan xoogga saari doonaa qorshaha maxaa ahayday shaqo abuurka, oynu ognahay in maxaa ahayday isagana si adag sanadkan loo xoojiyey, oo aan rabno inaan haddii laa yidhahdo percentage fiican keenno. Dadkii dhalinyartaha ee shaqa abuurka loo sameeyey iyo iskaashatooyinkii maxay qabteen, maxaa u qabsoomay, maxay faa'iido soo hoyeen, lacagii maxay soo celiyeen, deymihii, inaan insha Allahu aan ka doodno lana soo dhigo maaragtay soo qurux badan. Waxaan rajaynaynaa in haddii laa yidhahdo degmooyinku bilahan u dambeeyey rubucan aynu tallaabo fiican qaadnay iyo dardargelin badan oo isbeddel uu meesha ka muuqan doono. Qodobka saddexaad ee isna muhiimkaa waa qodobkii isna maaragtay soo jiray labadan sane aynu ognahay, waa qodobka ahaa dalag iyo daryeel, kaasoo aynu beryahanba wadnay, heer gobol, heer degmo iyo heer degaanba la waday. Isagana roob badanna maadaama iyo barwaaqaynu ku jiray, inta hektar ee la beeray, raashinka ka soo go'ay wuxuu dhan yahay, caqabadii lagala kulmay, waxaa loo baahan yahay in maxay ahayd looga faa'iidaysto sanadka cusub, iyadana waynu kor istaagi doonaa. Qodob kale ee muhiimkaasna waa dakhliga. Waxaynu ognahay dakhliga inuu yahay shayga ay xukuumaddu iyo maxaa bulshada loogu shaqeeyo. Adeegga aynu bixinayna hadduuna dakhli jirin inayna bixin karin, mushaar hadduu yahay iyo mashaariic hadduu yahayba. Saa darteed waxaa la rabaa inay degmooyinku insha Allah isku filaadaan hadda kadib iyo gobolladu. Haddii 100% ay isku filaan weyn, xataa bal 50% ilaa 60 inaan gaadhsiino. Sanadkanna dakhliga aad iyo aad baan kor u qaadi doonaa haddii laa yidhaahdo. Saa darteed sanadkan 2015-ka ee dhammaanaya dakhligeenna meeshuu marahayo, meesha maxaa noo qabsoomay, wax aan qabsoominna sabab ku qabsoon waayey, ma taageero innagu aan ka gaabinayba iyo gaabisba, mise waa wax jira oo dhaba, inaan isla aan kor istaagna hadduu Ilahay yidhahdo waan isku daynaa. Dhinaca kale, mashruuc isnaguna cusub baa jira oo ah maxaa yeelay mashruucii dhaqo oo dheefso ee dhanka xoolaha. Waa mashruuc cusub berdhaweyto lasoo dhaadhiciyey, la rabo isagana inuu ka hirgalo deegaanka iyo degmooyinka. Isagana hadduu Ilahay yidhahdo xooggaan saaraynaa, siiba sanadka cusub, saynu qorshaha ugu darsan lahayn, maxay ahayd ugu qaban lahayn budget, shaqooyinkiisana loo dhaqaajin lahaa baan xoogga saari doonaa. Intaa kadib waxyaalaha maxay ahayd xafiisyada sida ganacsiga, sicir bararka, iyagana xooggaan saari doonaa. Sicir barar badan baa jira oo degmooyinka iyo gobolkaba ka jira, aynu ognahay, oo wax ka soo horreynaa weli jiro, wax kor socda mooyeen. Saa darteed inaan isagana bal si fiican loogu kuurgalo oo degmooyinku soo dhigaan sicir bararku meeshuu marhayo, waxyaalaha sababahaya, waxa aynu u baahannahay si aynu hoos ugu dhigno inaan samayno, in la fikir la keenaan rabnaa. Fikirkaasaa loo baahan yahay. Haddii saa iyo sidaas la yeelo, hoos baa loo ridi karaa sicir bararka in la yidhaahdo, maadaamaad bulshadii ku dhex jirtaan iyo shacabkii, taladii shacabka iyo maxaa bulshada hoosena idinku haysaan, inaad soo dhigtaan qaabkii aynu ula dagaalami lahayn. Hawshaas waan rabnaa hadduu Ilaha yidhaahdo. Maamulka suuban iyo wada shaqaynta maamulada iyo guddiyada ku shaqaynta baan eegi doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo. Marka qiimeyn ballaadhan baynu geli doonaa. Intaa waxaa sii daba yaalla sanadkii cusbaa oo isaguna hadduu Ilaha yidhahdo 16 2016-ka baa isaguna maalmo ka hadheen. Kaasna waxaan u baahannahay inaan isagana qorshayntiisii hadda ka hor waan sii sheegnay inaan diyaarsan baan u malaynaa, inaan iyadan aan haysanno isagoo diyaarsan oo physical iyo financialba ah, inaan hadduu Ilaha yidhaahdo waan u baahannahay si aan u ogaano, iyadan aan isla jeegarayno, kadibna aynu maxay ahayday loo ansixiyo, innagoo ka duulayna qiimaynteennii hore iyo kormeerahii waxyaalahan kusoo aragnay iyo tashigii bulshada aan la soo samaynay, wixii baahida ahayd, innagoo ka duulayna inaynu qorshaha cusub Sanadka iyadana aynu sidaas isla jeegaran haddii laa yidhaahdo. Qiimeyntii shakhsigeed saas oo kale isku dubaridkeeda inaan iyadana eegno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qodobadaas iyo wixii kale lamid ahaynu xoog saari doonaa. Waxaan rajaynayaa inay xubnaha mas-uuliyiintu si fiican degmooyinka uga qayb qaataan, degmo kastana degmada kale ay ka faa'iido waxa ay ta kale kaga fiican tahay. Shirarku iyo tababarada sidoo kale iyo qiimeyntu waxay laga faa'iidaa inay degmaba degmada kale waxay kaga fiican tahay ay eegto, qaabka reportiga loo diyaariyey, qaabka loo soo jeedinhayo, qodobada ay kaga fiican tahay inay maarata iskaga daydaan, hadday dakhli tahay, hadday mashaariic tahay. Iyadana waan maaragtay way inaad kala faa'iidaystaan baan rabnaa, oo si guud iyo si khaas khaas ba maarata loo kala faa'iidaysto. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay natiijo fiican ka timaado oo aad maaragtay ay noqoto qiimeyn si fiican loogu kala faa'iiday, kadibna sanadka cusub loo diyaar garoobay haddii la yidhaahdo.